Bismi illah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala tacaala: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, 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 ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Walaalkay, ma kuu sheegaa wax corona ka daran caawa? Waxa ku haysta wax ka daran. Marka hore ku bishaarayso in horta Ilahay ku difaacayo. Ilaahay oo inta mu'miniinta ah iyo dhammaan muslimiinta iyo caalamka, Ilaahay oo dhibaata haysta, Ilah dhib ka qad ya rabb alcaalamiin. Ilaahay oo dhibkaas kusoo degay naasiladaas Ilahuna dhaafi ya rabb alcaalamiin. Walaalkayga qaaliga ah, hadda ka hor Cumar ibnu Cumar radia Allahu canhu, saxaabiga le qaaliga ah, Cumar ibnu Cumar, Cumar bnu Khadaab wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa waxa uu leeyahay xadiis uu warinayo Imaamu Tabari uu warinayo, Tabaraani uu warinayo, waxa uu leeyahay: aniga ayaa u imid nabiga calayhi salaatu wasalaam, ataytu nabiya wa ana caashiru cashratin, nabigaanu imid anigoo markaas ka mid ah 10 mid tobneeya, sagaal mid tobneeyan ka mid ahaa, halkaasaan 10 nin ku ahayn. Markaasaa faqaama rajulu min alansaar, nin baa istaagay. Markaasaa waxa uu yidhi: yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahyow, man akyasu nnaas, man akyasu nnaasi waman axzamu nnaas? Dadka yaa ugu caqli badan, yaa ugu smartsan, yaa ugu gobsan, yaa ugu xariifsan, buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: akharuhum lilmowti dikraa, akharuhum lilmowti dikraa, wa akharuhum lilisticdaadi mowt, ulaa'ika alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Laa ilaaha ila Allah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku caqli badan qofka mowdka sheega, sheeg sheegee u diyaal garooba, isla markaana usii diyaal garooba, wa akharuhum lilmowti isticdaada, qofka mowdka u isticdaad garoobe u diyaal garooba, ulaa'ika alakyaas, waa kuwa caqliga oo saaxiibka ah. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasi sharaf adduunka sharafteeda ayaga ayaa ka laacay, aakhiro karaamadeedana ayaga ayaa gaaray, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunka qofka aso diyaar garoobay oo camal saalixa la yimid, gabadha ayadoo xijaabkeeda wadata, sanad salaadeeda tukanaysa, xalaasha maarata quudanaysa, xaaraanta ka fogaanaysa, zinada ka fogaanaysa, fisqiga ka fogaanaysa, wiilka saas lamid ah, asagoo Ilahay subxana wataala caabudaya, adduunkiisa ka shaqaysanaya, diyaar garoobay, hadduu moodka u yimaado, waa qofka caqliga badan. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo mawduucii ahaa heer waxaa la marayaa xaasku ay ninkeeda ka cabsato, heer waxaa la marayaa duqu uu gabadhiisa ka shakiyo, ha igu soo sikanin, 6 feet ii jirso. Masaajidii baa la kala sikanayaa, meelaha qaarna lama tukanayo. Walwalka iyo cabsidaasi waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo. Hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey Caliy bn Abi Taalib, waxaa lagu yiri: yaa Caliy bn Abi Taalib, yaa Abalxasan, Xasan iyo Xuseen aabihiisow, waxaad noo sheegtaa man huwa aqwaa jundullah, ciidamada Ilaahay maxaa ugu awood badan? Ilaahay awood wax hadduu kugu sallido aadan iska xajin karin, noo sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, asagoo jawaabaya, waxa uu yidhi: aljibaal, Ilaahay ciidamadiisa waxa ugu awood badan waa buuraha. Allahu akbar. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifhuhaa rabbii nasfa fayadharuhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Wayas'aluunaka can aljibaal, ilah markuu ka sheekeynaya fi suurati Taaha, buuraha wax lagaa weydiinayaa, dheh: faqul yansifuhaa rabbii nasfa. Ilahay baa firdhinayaba, Ilaahay baa qaac ka dhigaya, maba arkaysidba. Watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Aakhire marka la gaaro, buuraha culayska badan ee awooddaa leh sida suufkaa la bitinaya. Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi: buuraha ayaa ugu awood badan, laakiin buuraha waxaa ka awood badan waa birta, buu yidhi, waa ironka, waa metalka, birta ayaa ka awood badan. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun, fiihi ba'sun shadiid, buu ilah subxana watacaala fii suurati alxadiid isagoo ka warramaya birta wuxuu yidhi: Ilah annagaa soo dejino, ba'si daran baa ku jira, manaaficna insaanka way u leedahay. Cali bin Abi Talib wuxuu yidhi: buuraha waxaa ka awood badan waa birta. Markaasaa wuxuu yidhi: birtana waxaa ka awood badan waa dabka. Laa ilaaha ila Allah. Birta waxaa ka awood badan waa dabka, ilan haddii dabka lagu dhalaaliyo birta, birta waa dhalaalaysaa. Qulnaa yaa naaru kunii barda.
Yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Laakiin fiirso, u fiirsayaa, dabku wuxuu ku shaqeeyaa amarka Ilahi subxana wa tacaala. Dabkaasi birta dhalaalinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kama aha. Hadduu raba qabow ka dhigaya, suu nabad oga dhigay Ibraahim calayhi salaam. Haddana waxa uu yidhi Cali bin Abi Taalib, dabkana waxaa ka awood badan waa biyaha. Laa ilaaha ila Allah. Ka waran haddii dab holcaya biyo lagu shubo, soo ma damayaan? Laa ilaha illa Allah. Biyahana waxaa ka awood badan, buu yidhi Cali bin Abi Taalib, waa daruuraha, ilan daruuruhu ayagaa biyaha sidee. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaba saxaaban huma yu'alifu baynahu. Ilaahay subxana wa taala asaga ayaa daruurta sameeya oo isu keena, uma yu'alifu baynahu. Daruurahana waxaa ka awood badan, buri Cali bn Abi Taalib, waa dabaysha, ilan dabayshu iyadaa daruuraha sidee. Dabayshana waxaa ka awood badan, buri Cali bn Abi Taalib, waa insaanka. Insaanku markay dabayl ku timaado, indhuhu gacanta saaranaya, geed buu qabsanaya, darbibuu ka galaya, wuu iska difaacaya. Insaankana waxaa ka awood badan, buri Cali bn Abi Taalib, corona ma ahya, waa usoo soconnaa coronavirus, coronavirus waa usoo sisikanoona. Laakiin Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi, daruurahana waxaa ka awood badan dabaysha, dabayshana waxaa ka awood badan bini aadanka, bini aadankana waxaa ka awood badan hee corona maa ka awood badan bini aadanka? May. Bini aadanka waxaa ka awood badan, buri Cali bn Abi Taalib, waa hurdada. Adigoo gaari wadaada hurda, hadday hurda ku qabata, ka waran? Waa ku dhamaatay. Bini aadanka waxaa ka awood badan waa hurdada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu iska nasahay inuu seexdo ama in ilma qabato. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Rabbigaada, rabbigayga ma hurdoodo, ilina ma qabato, mana lilmoodo, jala sha'nuhu. Laakiin bini aadamku waa u seexdaa. Bini aadanka waxaa ka awood badan waa hurdada. Hurdadana maxaa ka awood badan, ma taqaanaan? Yaa ilaaha alcaalamiin, Allahu akbar. Do you know hurdada waxaa ka awood badan? Ma ii sheegi kartaa, walaalkay, walaashay, ma ii sheegi kartaa hurdada waxaa ka awood badan? Ma coronavirus ba? No. Hurdada waxaa ka awood badan waa walwalka. Waa waxa maanta bini aadamka oo dhan haysta. Caalamkoo idil maanta waa walwalsan yahay, murug, wax seexanaya ma laha. Kii hindhisa waa laga cararayaa. Walwal, alhamu walgham, hamiga ayaa ka awood badan hurdada. Hadday hami iyo qami uu kugu dhacdo, hurda waa isdayseen. Maanta adduunkoo dhan baa wada walwalsan oo wada naxsan oo wada fikirsan. Gaariga iga tirtir, dukaanka ninka bacda isoo dhiba iga tirtir, kama taqaanaa islaama iga tirtir, kama igu soo sikada iga tirtir. Cajiib, dadkii oo dhan baa maanta waa wada naxsan yihiin. Sababta loo naxsanay miyaa taqaanaa? Waxaa yar, qalla maa, waxaa yar qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa u diyaar garoobay oo qadarta Ilaahay caawa qaadan karaya. Kulligeen mid ay salaada fajr ka tagto, mid ay salaada duhur ay ka tagto, mid xaalaal maaragtay xoolo xaalaan ay ku tagtay, mid wax dulmiyey, mid gaabiyey, mid aan weligii Qur-aanka waa hore ka hijrooday, gabar waa hore xijaab ka tuurtay, wiil waa hore sunnada ka fogaaday. Nin walba maanta waxbaa ka khaldan. Yaa ilaaha alcaalamiin. Walaalkayga qaaliga ah, qofka muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel wuxuu ku qancaa wax xagga Ilahay uga yimaada subxaanahu wa tacaala. Lama diidana inuu qofku waxyaalaha ijraa'aadka tibiga ah ka yimid qofku waa qaadanaya, laakiin alfaacilu alxaqiiqi huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isaga ayaa asbaabtan keenay, waxa koosgarayana keenay, inuu faafana keenay. Xigmadda uu Ilaahay caalamka ka leeyahay isaga eego jala sha'nuhu. Awooddiisa ayuu Ilahay na tusinayaa, qudratullaahi baa inala tusinayaa. Si walbaan u dadaalno, meel walba caawa shut down baa laga dhigay, meel kasta waa la xiray, state kasta waa la xiray, waddan kasta waa la xiray. Waxaan ka arkaya TV-ga maalin dhowto qof dhahaya oo Itaaliya jooga, gabar ooyeysoo leh, "Aabbahay sida eygoo kale ayuu dhintay, dalkan wuu usoo halgamay, dalkan aqoontiisuu geliyey, dalkan taxpayer buu ahaa, laakiin sida uu dhintay iyo sida loola dhaqmay was so sad, arrin laga murugooda bay ahayd. Aabbahay waa la gubay," bay tiri. "Markuu dhintay xataa tacsi ma loo dhigin, lama aasin, asaga dhan waa la gubay," bay tiri. Bini aadankii maanta inay dhintaan kama walwalsana, laakiin waxay ka walwalsanayaan sharafxumada lagu dhimanayo. Laysma aasayo, laysma kafanayo, layskuma tukanayo, janaaso laysuguma imanayo. Qofkii dhinta halkiisaa lagu bacaynaya, dabka ayaa loo diraya. Laa ilaaha ila Allah. Bini aadankii awooddoodii aawaya? Waa ku wada jirnaa, doonta waan wada saarannahay, gaal iyo islaam doonta waan wada saarannahay. Ilaahay oo cudurka xun naga badbaadiya ya rab alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalahayga qaaliga ah.
Cudurkan weli inaga dad culama nagama musalay, laakiin cabra taariikh, markaad taarikh dib ugu noqoto, muslimiinta cudurro noocana iyo kuwa ka daranba waa ay soo mareen. Rag saxaabo ay xitaa qaarkood ku maqan yihiin cudurro noocan oo kale ah. Cudurkii la ohan jiray Camwaas, sanadka hijriga markuu ahaa 18, Camwaas cudurkii la ohan jiray ee ka bilowmay meesha la mataqaanaaye ee Roman Empireka ama imberatoriyadii Byzantiyiinta iyo Romanka, cudurkii ka jiri jiray ee boqolaalka sano Yurub soo dabargooyey. Markii Cumar binu Khadaab uu qaar ka mid a saxaabada uu u diray inay Shaam tagaan oo halkaas mataqaanaaye ay muraabado kasoo sameeyaan oo dhulkaa ay soo furtaan, markuu u diray ciidankii uu hogaaminayey saxaabigii la oran jiray Abi Cubayda Caamir ibnu Jaraax, amiinu hadihi lumma. Abi Cubayda, wamaa adraaka ma Abi Cubayda, amiinu hadihi lumma buu ahaa. Bal wuxuu ahaa 10kii nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bishaareeyey mid ka mid ayuu ahaa. Ciidamadii uu hogaaminayey oo muslimiin badanna ay ku jireen oo saxaabo badanna ay ku jireen, waxaa hal mar leefay cudurkii la ohan jiray Camwaas ee maartaqaanaa dhibka badnaa ee muslimiinta badan ku baabi'iyey Dimashq ba halka yani macnaha yani Abi Cubayda ma ku shahiiday oo halkaasuu ku helay cudurkaas. Inuu taacuun ahaa baa la sheegaa. Abi Cubayda bes ma aha, boqolaal baa meesha ku dhimatay, kumanaan baa ku dhintay. Abi Cubayda bes ma aha, bal wuxuu cudurkaas sidoo kale uu dilay saxaabigii qiimaha badnaa. Waad wada maqasheen, waad taqaanaan, saxaabigii uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallahi ya Mucaad, inii la uxibuk, inii uxibuk." Mucaadow, waan ku jeclahay. Waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka sagootinayey uu nebiguna lugeynayay, isaguna uu daabadda saarnaa. Nebigaa lugeynaya, isna daabadu saarnaa. Markaasuu le: "Yaa Mucaad, inii uxibuk." Mucaada, waan ku jeclahay, lacallii in aadan soo marin, markaa soo noqoto inaad qabrigayga u timaadaa laga yaabaa. Saxaabigaas iyo caruurtiisiiba cudurkaasa isna halakeeyey. Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabka mataqaana Saxiix Albukhaari iyo Fatxulbaari intaba sheekhii fasiray ee reer Shaam, reer Falastiin ahaa, gabdhihiisii qiimaha badnaa cudurkii soo degay baa halakeeyey. Rag fara badan markaad taarikhda dib u eegto, islaamka cudurro noocana oo safmareena waa uu dhici jiray, waa uu halaagi jiray, laakiin qofka muslimka ah mar walba wuxuu ku qanacsanaa in waxana ay xagga Ilaahay ay ka yimaadaan. Ilaahay awooddiisa ayuuna tusinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa iman doonta, nebigu wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala soo diri doonaa markii Dajaal iyo ay yimaadaan oo muslimiintu mataqaanaaye adduunkan sharaarul khalqi ay buuxiyaan, ay muslimiintu godadkooda kala galaan, ay kala dhuntaan oo dhibka uu ka dhaco. Ilaahay subxana wa taala wuxuu soo diri doonaa dabayl qof walboo muslim ah, riix ta'ti ilaa kulli muslim, riix qof walba muslima u timaado oo sanka inta ayar ka gasho walkaa ku dhiman doono. Markaas adduunka waxaa kusoo hari doona ashraaru lkhalqi baa soo hari doono, kuwaasuu Ilahay halaagi doonaa. Matii baa socota? We don't know. Ma viruskan baa caawo intuu ma aragtay dadkooda baabi'iyo ayuu Ilahay adduunka halaagi doonaa? We don't know. Ilaahay subxana wa tacaala koonkan isaga ayaa og waxa uu ka leeyahay, laakiin waxa keliyata in laga rabnaga waxa weeyaan in aynu kow Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada inuu labalaabno, qur-aanka aynu labadlaabno, ducada aynu labadlaabno, sadaqada aynu labadlaabno, wanaagga iyo daacada aynu labadlaabno, inaguna aynu ducaysano, adduunyadana aynu u ducayno, ehelkana aynu u ducayno, waxyaalihii mataqaanaa ijraa'aadka ahaa layidhi sameeyana aynu la nimaadno, aynu la nimaadno. Cumar bin Khadaab markii la yidhi uu Abi Cubayda Caamir bnu Jarax uu ku yidhi: "Yaa Cumar, atafiru min qadar illaah?" Cumarow, ma waxaad ka cararaysaa qadartii Ilaahay? Waa isaga dhahay Cumar bin Khataab: "Bal afiru ilaa qadar illah." Maya, aniga qadarta Ilahay baan u cararayaa. Markaasa Cumar wuxuu tusaale usoo qaata, waxa uu yidhi: "Abi Cubaydow, ka waran haddii hortaada ay ku yaalaan laba waadi, midna uu cagaar yahay, midna uu mataqaanaa abaar yahay, adna aad geel wadato ama aad ari wadato, kee daajisanaysaa? Soo ka cagaarka ama taajisanaysid biqadar illah." Ha, waxa uu yidhi Cumar bin Khataab, yani asagoo la hadlaya Abi Cubayda, soo kaamaan daajiseen hahay. Waxaan rabaa qofku haddii meel dowladdu ay xidho ama meel la yidhaahdo halkaas uu ku badan yahay ama dhibkaas ayaa ka jira, in uu ijraa'aadka uu raaco, oo maxaa yeelay qadartuba waxay kuu sheegaysaa inaad isbadbaadiso. Inaad gacmaha dhaqato waa qadar Ilaahay, inaad mataqaanaa maasha Allah aad maaragtay meelaha lagu qadarta Ilaahay, inaad dhakhaatiirta iyo aad raacdo oo isbadbaadiso waa qadarta Ilaahay. Waxa wanaagsan inaad raacdo, laakiin ultimada aad ogaato ana alladii yuxyii wayumiitu huwa Allah subxaanahu wa tacaala, alladii khalaqa almowta walxayaata, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ultimada inaad ogaato hadduu Ilaahay subxana wa taala kusoo doonto adiga oo qadartiisu ay kusoo aado, wax kaa celinaya ma laha.
Wallahi kaa celin mala. Maanta heer waxaan maraynaa qofku hadduu hindhiso ama uu 911 uu wacdo, dhaho waan xanuunsanaya, in lagu dhaho gurigaada joog, daawo maba loo hayaba, halkaada ku dhimo, halkaada ku dhimo. Dowladdu daawo kuma hayso, America daawo kuma hayso, Sweden daawo kuma hayso, Norway daawo kuma hayso, Kenya daawo kuma hayso, China daawo kuma hayo, Sacuudiga daawo kuma ma ku hayaha. Gurigaada ku ekow. Haddii gurigaada ku ekow lagu yiri, dee Ilaahay cabo subxaanahu wa tacaala. Asxaabulkahfifa intay guryahooda godadkooda galeen, intay godadkooda galeen ba waxay dhaheen: "Fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatih." Intay godadkooda galeen ba waxay dhaheen: Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisu idin huwinaya, war guryihiina ku ekaada, guryihiina ku ekaada oo Ilaahay raxmadiisana weydiista, ha idinku soo dejiya, dhibka ha idinka ilaaliya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.